Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Galabtay ilaa iyo caawa EPL-ka, Liverpool iyo Leeds, Man City iyo naadiga Sunderland. Waxaan bas soo qaadan doonaa xitaa Chelsea macalinkeeda. Waxaaba lagu leeyahay xitaa isbuuca ma soo xaday shirkii jira cid kol kulka Bournemouth iyo naadiga Blue. Ninkaana wuxuu taagan yahay haatan meeshii kaba dambaysta ahayd oo lagu bur lahaa. Waxaan bas soo qaadan doonaa xitaa Arsenal. Jamaahiirtu waxay aaminsanaayeen in is heleenba bedelka Thomas Partey, waxay leeyihiinba Zubimendi waana shaafiyey. Wax kaloo yahay haatan ilaa meel kaloo ka hadlay suuqa iibsiga, ilaa Lionel, ilaa Yamal, ilaa Cusmaan saaxiib saara leegta iloobina, ilaa sheerta saakay. Sanad cusub waaye, kii hore waa dhammaaday. Sanadkan ma ku sagootin doonaa inay wax isbedelaan, inaan aragno Gunners oo qaadaysa Premier League ama Champions League qaadayso? Xalay maraa soo qoray, xab soo qoray. Horta ma fiicno in xaloo kale sida uu Ilaahay noo sheegay, Rasuul sal alay noo sheegay, ilaa culummadeena, in habeenkaas laga dhigo habeen macnaha la buunbuuniyo, macnaha la taageero kaleeto qolyahan aaminsan ciidaheena waaye. Laakiin fiican tahay in la sanadkaas sanadka ku dhammaaday, sanadka cusub Ilaahay hana gaarsiiyo. Laakiin waxaa diidayaa in la buunbuuniyo, loo marxabeeyo. Asxaabtii xalay waxaa waaye banaan ku maqnadaysa, iska qaylinaysa, waa bilaad waqtiga oo waxaa waaye xoogaa u qaata in keliya waqti isbedelaya, laakiin waxaa la dhahaa in loo marxabeeyo ma fiicno. Ani sheekh ma ihi, laakiin xoogaa inta yarta waxaa waa oo akhrisa culamada waa ku dheganahay. Marka mara xalay wax soo qoray, soo qoray page-keena, asxaabtii nala sanadkii horeeto kan dhammaanayo kan bilaabanayo ma ku soo qatimi karnaa Gunners oo dhehayso ja'daa qaaday, ja'daa qaaday, ja'da heer waxaa la mara Aston Villa loo baxayaba oo Villa ee tiiriyaanba habeenka loo baxayaba Villa Arsenal oo lagu ciyaaro Villa loo baxayaba waa loo tiiriyaaba. Marka waxaa kaloo soo dhaaxaytaa horyaalka ma la sagotin doona, maxaa sanadka dhamaaday kooxo badan ayaa wax sameeyeen, sida Newcastle oo koob qaaday, sida Palace weliga koob qaaday, koob qaaday. Marka kan hadda bilaawday oo saaka noo bilowday, Arsenal ma ku xiri doontaa ayadoo tiirisay 22 sano kabacdi Premier League ama tiirisay Champions League? Waxaa waaye markii ugu horreysay taariikhda. Haddaynu ku bilaawno caawa Liverpool Leeds waaye, kul adag waaye. Kulankan kii ugu dambeeyay Liverpool waa tii la bareejiyey aakhiru saac, aakhiru saaca la bareejeeyey, tii ugu dambeysay aakhiru saac la bareejiyey. Koor waxaa Slot waatu hata waayahan form ku jiraan, afar kulan soo adkaanayaan. Haddii hal hayan Inter Milan iyo saddex Premier League iyo horta waayahan form ay soo yeesheen ka fiican xitaa haatan naadiga Blue. Wuxuu leeyahay waxaan u baahnaa inaan sii wadno xisaabaheena, micnaha waxaan u baahnaa xoogaa sii wadno xisaabaheena. Wuxuu kaloo amaan haatan Curtis Jones, wuxuu leeyahay xidigan wuxuu ka mid yahay akademikada naadiga Liverpool, wuxuu yahay dhexaad haatan naadiga Liverpool, isaga wuxuu yahay haatan mid sameeyo game changiga Liverpool. Inkastoo waayaan dhaawac wuxuu leeyahay xidiga caawa tamaam uu leeyahay, waa u xiisan xidiga kulli. Liverpool caawa sanadka cusub guul macnaha samayn doonaanba. Kulan u dambeysay bareja galeen, Lifa adkaatay, Leeds adkaatay, Lifa adkaatay, Liverpool macnaha Liverpool saddex kulan adkaatay, laba naadi kubadda cagta Leeds. Dhinac kaleeto Pep Guardiola iyo City iyo waxaa Sunderland waay hayloobin kii ugu dambeysay soo adkaatay naadiga Man City oo xitaa leeyahay xitaa Sunderland waxay haysataa waaweynkoodii Afrika waxba kama aadaan, laakiin caawa waxay baxayaan koox laga maqan yahay, todoba ciyaartooy Afrika aadeen. Laakiin Pep wuxuu maan ku hayaa in ay soo adkatay Arsenal ay caawa ka horeysa dhibcood. Haddii caawa City ay kufto ama ay gasho bareejo, afar dhibcood waaye. Haddii caawa adkaadaanna loo imaanaya. Marka waqtida guud xitaa inuu hadda diyaar u yahay xidigaha Rodri, inuu diyaar u yahay Jeremy Doku. Waqti dhaha xitaa waxba ka ciyaarsiin doonaa si caawa, sida xidiga Rodri uu dhaha xitaa mar kale dhigasha ma lahan, waa idin rafaadiyey. Arsenal imtixaan noqotay, way badinooyaan, waa badinooyaa, waa sii badinooyaa, waa sii badinayaan, wayba sii badiyeenba. Marka waatuu dhaha xitaa caawa Rodri waa ciyaarsiin doonaa. Wuxuu kaloo ka hadlay loolanka Premier League. Wuxuu leeyahay weli wuxuu yahay haatan mid daafur. Waata xalay dhahay City waxay kaloo doonteen Ederson oo ah jagatoorka khadka dhexe ee Nottingham Forest, iyagoo hata qof saar xidiga lagu magacaabo Asamayo. Suuqana saaka waa uu furmay, 29 maalin la hartay oo suuqa ah. Kooxaa loo digay, Sida Liverpool walaa Arsenal walaa Manchester. Waa saddex kooxood, inkastoo Man City oo loo digin ay kusii maqeen haatan qar ku saaran Semenyo, qar ku saaran haatan xidiga Ederson. Marka caawa waxay u baxayaan Sunderland. Kulankan fariisuu leeyahay, daabashuu leeyahay, wuxuu leeyahay ku adkeen. Haddii caawa City soo adkaato, waxay adkaanaysaa kulankoodii lixaad xiriir Premier League. City waayaan form leeyihiinba. Pep waayahan shaxdiisa wuxuu ka dhigaa shax lama taabtaan ah. Pep waayahan shaxda intuu aamino dhahaba mar wax kale ma rabi, adeeg bisaa rabaa, badisaa rabaa. Wuxuu leeyahay xitaa haatan sida ula xifaatami jiray Klopp aan rabaa haatan ula xifaatamo Arteta. Mikelna horyaalkan waa laga reebi layaaba, waa ku dhigaya weli. January aa la imaaday, way kusii bilaabatay ilaa sagaalaad walaa 10aad, 11aad, 12aad, ilaa haatan Mikel kan waa dhigaya. Marka kulma dambeysay City adkaatay, City, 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 City ugu dambeysay City waxaa adkaatay naadiga Man City. Marka waa sugina caawa wixii ka yimaado City iyo naadiga Sunderland. Dhinac kaleeto, Chelsea macalinkeeda Chelsea haddaa shalay idi dhahay shuxshuxaa jirto oo galabta aad dhahay ninkan iyo waxaa kala tagay jabarta Chelsea aad dhahay, xitaa xalna aad dhahay ninkan waxaa loo faray in go'aan laga soo gaaro. Hadda wuxuu leeyahay ninkan xitaa isbuuca ma soo xaadirin shirkii jira Chelsea leeyahaba ka hor kulanka Bournemouth. Micnaha shalay xilliga can waxaa dhahay ninkan iyo Chelsea shucaaca ku jirto, waa nin go'aan laga gaari karo. Galabtii waxaa dhahay waxaa kala tageen jamaahiirta naadiga Blue iyo Enzo Maresca. Waxay ku naceen saddex option. Waxay dhahay xitaa option ka mid ah inuu falsafad lahayn, inuu xidigaha kala bedelo, inuu guul la'aan yahay. Xalay waxaa dhahay ninkan waxaa haatan u fadhiyaan maamulayaasha naadiga Blue si go'aan looga soo gaaro. Ma waxaa la siin doonaa laba kulan, ma saddex kulan, mise ninkan waa la bur doonaa? Hadda waxaa uu leeyahaba isbuucan ma uu soo xaadirin shirkii jaraa'id ka hor kulanka Bournemouth uu la lahaan lahaa madaxda naadiga Blue. Laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay weli in si joogo naadiga Chelsea. Haddana waxa wuxuu aaminsan yahay in haatan ay ka dhigayso inay kala dhammaadeen asaga iyo jamaahiirta Chelsea iyo xitaa ciyaartooyda. Waxa leeyahay haatan wuu aaminsan yahay inay kala faatixaysteen asaga iyo maamulayaasha iyo may asaga iyo jamaahiirta naadiga Chelsea iyo xitaa ciyaartooyda. Marka waxaa hadda laisku doonaa go'aan ka imaan doono madaxa naadiga Blue. Hadday dhahaan fasaxaa tahay, banaanka waaye. Hadday celshaanna, wuu sii joogayaa. Haddii la yidhaahdana laba qol siinayaa, waa kaasa. Laakiin markasta ogaaw, ninkan wuxuu haatan yaalaa calaama su'aal, wuxuuna ku xidhay go'aan ka soo baxayo Chelsea. Haatan way soo dhammaatay asagii jamaahiirta Chelsea, asaga ciyaartooyda iyo natiijada, macnaha wixii natiijada usalahaba natiijada fiican ma haayo. Ciyaartooyda waa kala dhinteen, waxay xitaa kala dhintaa jamaahiirta Chelsea kala dhinteen. Isbuuca shirka jira muusa imaanin. Waxaa marka sugaa haatan go'aan ka soo bixi doono Blue inay yidhaahdaan meel aa kuu qaadna malahan. Ninkaana waxaa loo haystaa haatan maba uusan gaarinba hal kulan oo guula toddoba kulanba, toddoba kulan ma uusan gaarin hal kulan oo Premier League u adkaaday. Waa naadi lahayay, way loolamayaan, tartamayaan, EPL qaadayaan. Saakan wuxuu leeyahay ninkan ma soo xaadin isbuucan shirki jira aydba oo ninkan iyo Chelsea go'aanka haatan ka imaanayo aan sugoyaa. Wuxuu usoo qaaday koobka waxa adduunka, wuxuu usoo qaaday UEFA Conference usoo qaaday, laakiin waxaa ninkan haadilayaan wixii natiijada uu soo gaaray kuma dambeysaba toddoba kulan hal lebis maya. Kan Chelsea kan waa isdaayeenba. Dhinaca kaleeto, sanadkii dhammaaday Leo Messi waxaa leeyahaba 61 daqiiq kasta gool dhalinayaba. 61 daqiiq kasta Messi wuxuu ku lug lahaa sanadkii dhammaaday gool lebis. Waa kaasa the GOAT waaye. Haddaa maqasho GOAT kubadda cagta, Lionel waaye. In had lu yidhaahdo hal sano oo kaamila daqiiqad kastoo laga cayaaro, daqiiqadda 61aad oo kasta oo sanadkaas Messi wuxuu ku lug lahaa ama gool uu dhalinayay ama gool uu caawinayaba. Wuxuu la yimaaday, wuxuu cayaaray 54 kulan, wuxuu dhaliyey 40 gool dhashay, wuxuuna caawiyey 60 gool. Micnaha inta uu dhaliyey iyo inta uu caawiyey xitaa waxay ka badan yihiin intuu ciyaaraba. 48 gool dhashay, 26 caawiyey, wuxuuna ciyaaray 54 kulan. Sanadkii dhammaaday saddex waxay ahaayeen kuwii ku raaxaystay kubadda cagta qaaradda Yurub. Cusmaan oo qaatay Ballon d'Or-aha, Yamaal oo qaatay xidig u adduunka ugu ficnaaba, iyo gabadha Barcelona ka haysataba Ballon d'Or-aha.
Waa gabadhan gabadha iska haatan qaaday afar jeer oo xiriira Ballon d'Or. Waxaa leeyahay haatan sanadka wuxuu dhamaaday sanad ee wada faa'iideen gabadha adduunka ugu fiican, dalka adduunka ugu fiican, xidda adduunka ugu fiicanba. Micnaha waa saddex ciyaartooy waaba. Waa gabadha adduunka ugu fiican oo cagta kubadda cagta qaaday Ballon d'Oraha, Cismaan oo qaatay xidiga ugu fiican adduunka, Yamaal oo qaaday ugu fiican adduunka. Marka waxay ahaayeen sanad ay maamuleen saddex ciyaartooy. Dhinac kaleeto, Kobbie Mainoo dhaawacola ha ahaado, laakiin waxaa leeyahay loobina haatan inuu ahaa badbaadiyey naadiga Manchester. Micnaha kulankii Wolves uu ahaa lugtii koowaad waaye, kii labaad maahan. Kii labaad ayaga dhaawac ku maqnaaba. Waxaa wuxuu ahaa midkii dhaliyay goolkiisii koowaad ee xilli Premier League, dhaliyana 90 daqiiqo oo ka dhisnaaday Wolves, walow kadib haddana Manchester adkaadeen. Waxaa leeyahay marka wuxuu xidiga mid waxaa leeyahay had soo laaba kara leeyahayba, siduu macalinka Arabna uu sheegay, uu dhahay xidig wuuna soo laaban karaa. Waana koox aan idin dhahay inta kulana soo cayaaray, inta uu badiyey, inta laga badiyey, inta uu gala bareejo, waa si saaran yihiinba. Arsenal ma kala baxsano oo aad buu u kala fogaba inta uu badiyey, inta bareejo uu galay iyo inta hee laga badiyeyba. 14 kulan waa laga badiyey, 11 kulan bareejo galay, 6 kulan macnaha waa adkaadaba. Dhinac kaleeto, Arsenal iyo jamaahiirtooda waxau leeyahaaba sanadka cusub wuxuu noo yahay, macnaha waxaan ku fikireynay in aanay heli doonin awood bedeli doonto Thomas Partey. Partey xidig noo bedeli doono ma filayn soo baxayaba oo la keeni doono Arsenal. Hadda waxay kuleeyihiinba ka fiicanba waxaa la nimaanay farafudeedba farafudeedba. Waa ta idhahayay Thomas Partey Arsenal amay tabtaa, laakiin waxaa idhahay hadday la yimaadaan xidiga ay ku maqan yihiin oo surmadii hadday keenaan, Arsenal ma tabayso. Hadda waxay kuleeyihiinba, waxay leeyihiin haatan waxaan xasuus aan ku nagu lahaan dooninba bixitaankii Partey. Maxay wax la imaanay mid ka laba jibaaran Partey. Macnaha Partey ayuu wuxuu leeyahay haatan laba jibaar. Partey wuxuu ku ficnaa kubadahan dhexda ah oo laga baasaayo garbaha, in kubadda Partey uu soo qabto, uu soo jiido, waa qasab inuu kubadda u taabto ama Bukayo Saka ama Martinelli. Laakiin waxay leeyihiin haatan waxaa imaadaba nin kubaddaas asagoo laba garab siinaayo, dhex kusii xadaayaba, haddana sii dhuumanayo, sii dhalinayaba. Waxay leeyihiin marka haatan waxba xasuus ma yeelanayo Thomas Partey. Maxaa yeele waxaa la imaanaa haatan mid isaga dhowr far dheerba oo isaga kasii level sareeyaba, oo haddana ah Spanish waaye, oo haddana ah mid ah cusleenba. Partey xoogaa waxay ku xama jireenba dhaawacoolo waaye, waa soo jiitamayaa, laakiin Partey wuxuu ka mid ahaa xidigii u Arsenal. Haddii la yidhaahdo Partey yaa kubad soo jiiday, waa qasab inaa aragto Bukayo kubad jiidayo ama aa aragto Martinelli. Laakiin hadda waxay leeyihiinba waxay la nimaanay xidig labada garbood markii laga yimaado dhex kusii xadaayo, jaf kuusii qaadayo, kuusii dhuubanaysa isbuucan hadda dhalinayaba goolka. Ugu dambeyn, Arsenal waxaa leeyahabaa keliya 40 maalmood ayay ku bisaalaya haatan hogaankii Premier League iyo hamigii ka haystay naadiga Aston Villa Premier League, kadib markii Mikel uu isticmaalay taatikada u qarsooneed uuna ku haysta leeyahaba Emirates Stadium. Waana garoon Arsenal aan looga adkaanin inta sanad dhamaadaba. Sanadkii dhammaado oo dhan Arsenal garoonkeeda wuxuu ahaa lama galaay. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa lagu xeelta leeyahay haatan awood dheeriya, cadaadis zaa'ida, kadib waxaa markii isbuuca marti qaadeen naadiga Aston Villa ayna dareensiiyeen inay yihiin kuwa sakuurada haatan ka dhigaayo oo juurda u arkaba EPL kanba. Mikel muxuu xal dhahayaba? Waxaa ogtihiin waxaa rabno, waxaa ogtihiin anaga ujeedkeena oo ah seasonka meesha ku dhammaado in aynu dafno hal kooba weyn. Wax kale ma waribaani, meesha seasonka ku dhammaado keliya waxaan u baahan soo qaato hal kooba weynba. Waana koox aan looga adkaa ku dhahay sanadkii dhammaado oo dhan Emirates Stadium. Marka waxaa leeyahaaba Arsenal waxay muujisay awood dheeriya inay kusoo xiraan Premier League, inay muujiyaan inay yihiin tartamayaal sax ah oo seasonka Premier League ah. Waana koox laga dhigi la'yahay Premier League. Xilli waxaa soo martay Arsenal markii la gaaro December dhammaadkiisa horyaalka Arsenal laga qabanayaba, caawana waxay fadhiyaan nadiga Man City. Marka waxaa leeyahay haatan Arteta oo suuqa usii furmay, kusii goodiyey, waxaa rabnaa ogtihiin hadafkeena ogti. Waxaa leeyahay haatan Arsenal sakuuraata waa dhaaftay, juuraata waa dhaaftay. In haatan lagu yidhaahdo waxay Arsenal laba jibaartay awooddeeda, waxay tagtay cadaadis waqtigii u dambeey leeyahaba ay kusoo afjareen. Muhiimna waa leeyahay guusha isbuuc kusoo garan nadi Aston Villa. Shanta waxaan soo laaban doonaa kulamada caawa Ilaa ay galabta sportiga wax ka socdo baa duleeda, insha Allah saaxiibayaal.